Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wmakaan wasuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashiisa ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu maqan iyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaad ka digtay, caaw maxaa sheegaysa? Damiirkaygaa i wada. Halkani waa raadiyo Wax Isweydiinu Ma Xume, wax isweydaarin baa daran. Wax isweydiinu ma xumee, wax isweydaarin baa daran. Talo adigaa ku nool. Qof kasta oo maantay wax garanaya waxaan rabaa inaan dhaho: walaal, halka maalin ee cimrigaaga soo marta Ilaahay baa ku siiyey, ha u ogolaanin inaad addoonnimo ku noolaatid. Hal maalin ee ku soo marta adaa iskale, Ilaahay baa ku siiyey, waana lagugu xisaabinayaa. Ha u ogolaanin in oday faqshuusha oo naxariis laawo ah oo wakti kaa dhumiyo. Caawa brograamkaygu wuxuu ku saabsan yahay doorasho heshiis lagu yahay iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Hitler wuxuu ku soo baxay doorasho, Putin wuxuu ku soo baxaa doorasho, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku soo baxaa doorasho, Museveni wuxuu ku soo baxaa doorasho, Kim Jong Un wuxuu ku soo baxaa doorasho. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Azerbaijan wuxuu ku soo baxaa doorasho. Laakiin doorashooyinkaas heshiis laguma aha. Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud, waa hal xisbi. Siyaad Barre 7 sanoo kasta wuxuu ku soo bixi jiray doorasho, waxay ahayd hal xisbi, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. 7 sana oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihi beesha, nabad, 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 nabad aa la dhihi jiray. 7 sano oo dambana Siyaadow ku dooranay. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya godob ku ridayaa, dowladnimo dambena in la waayaan u malaynayaa. Mid ma la socotaa? Trump wuxuu u qaylinayo Soomaaliya baarlamaan male, booliis male, ciidan male, military male. Ujeeddada ma taqaanaa? Aniga wax dhib iguma hayso. Ujeeddada waa in Somalilandna la aqoonsado ouna yidhaahdo dal lagala tashan kara male. Ujeeddaduna waxay tahay, haddii Ilay ku ree, badda cas in loo dhowaado. Taas aniga wax dhiba kuma qabo, maxaa yeelay dadka reer Somalilandna waa inay baasaboor helaan, dana igu jirta. Culayska inaan kala qaadna dana igu jirta. Dad aan wada noolaa karnana maahan, oo waa dad naga hor bislaaday, dimuqraadiyad ka shaqeeyey. Balse hal midaan rabaa, xaddhaaf ba igu ahaatee, inaan reer Somaliland caawa u sheego. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, reer Sheekh Isxaaqow, caawa aan idinla taliyo. Waa gabar badan, waa gabar, waa gabar saasa. Gabar waxaan arkay reer Somalilandna oo waxaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdaa, haddii ila Gooshaa la yidhahdaa. War Isaaqow, war Isaaqow, taladeena gabadhaas ha u dhiibanina. Haddaad diidaan soo maaha, qoorta Allah idin geliyo, madaxan hayn ka saarnaato. Raggu way isku baaba'ayaan, raggu way isdilayaan. War saas maamul laguma noqdo, dalna laguma noqdo. War gabadhaas Habar Awal ee Goosha la yidhaahdo Somaliland ha laga qabto, saasaan leeyahay. Ilaahuma la taliyey nin god ku dhacay idin la talinayay, waa in ka tegey. Aan usoo noqdo marka hawshaydii caawe. Reer dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan dhaho: doorashada Putin ou qabto heshiis laguma ahan. Doorashada Ismaaciil Cumar Geelle heshiis laguma ahan. Doorashada ka dhacda South Sudan heshiis laguma ahan. Doorashada Museveni heshiis laguma ahan. Doorashada Azerbaijan heshiis laguma ahan. Doorashada Eritrea heshiis laguma ahan. Doorashada Ismaaciil Cumar Geelle heshiis laguma ahan. Doorashadii Siyaad Barre heshiis laguma ahayn. Doorasho kastoon heshiis lagu ahayn god ayay kugu ridaysaa. La soco. Trump waa la doortay, caawa xaguu marayaa? Ballanqaad beena, xukun maroorsi, naxariis la'aan, dictatornimo, keligii duul, daris colaadin, dhexda dadka isnacay, civil war Maraykanka gudihiisa, colaadin Maraykan, intaasuu mara.
Adduunka maanta waxay ku tallaabsanayaan Jayna iyo Ruushka inay adduunka qabsadaan, dhaqaale iyo ganacsi iyo soo jiidasho, xagga gal, xagga gal, xagga gal. Maantana Trump dowladdii Maraykanka ee diversityga ahayd ee adduunka dhan ku dhex jirtay ee weel kasta geli jirtay wuxuu ka dhigay tuka cambaarle, dambiile ah, go'doonsan. Haddii ilay kureen Middle East, Israa'iil qoortu waxaasuu ka dhigay. Ragaa ka soo shaqeeyey Maraykan inuu adduunka oo indhow noqdo. Inaan wax ku fahamsiyaan rabaa, saa wax u fahamtid. Magaalada Muqdisho Soomaalida dhulkeeda dhulka ugu qurxoon maahan, dhulka u barwaaqada badanna maahan. Magaalada Muqdisho marka dhanka Kaaraan laga soo tago, dhanka kale ee Soomaalidu isugu timid, maxaa dhulkeeda qaali ka dhigay? Waa dadka kala bedelan, mujtamaca tirada badan. Dhulkii wuxuu noqday dhul qaaliya. Maraykan waxa qiimo u yeelay maaha Maraykanka. Maraykanka waxa qiimo u yeelay maaha dad cad, maaha dad madow, maaha dad guduudan. Maraykan waxaa qiimo u yeelay dad kala bedelan oo adduunka ka yimid oo nin walba uu cusub yaho, nolol abuuranayo, immigrantigaas kala bedelan. Muqdishona waxaa qiimo u yeelay Soomaalida ka timid Jigjiga iyo Gaarisa iyo Hargeysa iyo Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Baydhabo iyo Waajid iyo Kismaayo ka timid ayaa Muqdisho qiimo u yeeshay. Goof nin leeyaha oo qiimo lana maahan, nin wax gaar u leeyahana maaha. Haddaba waxaan rabaa, waxa Maraykan qiimo u yeelay waa tacaamulka adduunka uu la tacaamulay oo uu u muujiyey inuu yahay dal fiican. Laakiin maanta Jayne iyo Ruush iyo waddamo kale ka faa'iidaysanayo, waxaana sabab u ah hoggaankooda madaxdaasaa u galay. Waxaan rabaa marka, Maraykan wuxuu ku badbaadaa marka dictator kastoo ka soo baxa 200 oo xarigaa qabanaya: abukaate, sharci dejiye, baarlamaan, maxkamad, civil society, human right, naagaha kuwa u hadla, caafimaadka, haddii ilay kore federaalka, maayarka federaalka, shariifka, booliis. 55 xarigaa qabanaysa. Kim Jong Un ma leh, ma qabato. Ismaaciil Cumar Geelle ma qabato. Abiy Axmed ma qabato. Museveni ma qabato. Xasan Sheekh ma qabanayso. Waa masiibo. Sidaa awgeed qofka Soomaaliga waxaan dhihi lahaa, weliba dadka Muqdisho jooga iyo dadkan Hawiye iyo weliba Habargeerta, waxaan dhihi lahaa: wargodkaan annakaa ku dhacayna. Midna ogaada, Somaliland waxa Soomaalida loo caynayo oo Soomaalida loogu gafayo oo Trump u qaylinayo, horta waa saldhig laga rabo Somaliland, saldhiggaasoo aan la rabin in buuq la geliyo, saldhiggaasoo la raba in laga furto Berbera. Anigu waa soo dhaweynaa Somaliland inay baasaboor hesho, Somaliland inay madax banaani hesho. Dad isdoorto, dad isdoorto waaye, waa dad dantooda yaqaana, waa dad soo jeeda. 20-ka qofood ee reer Somaliland ee Xamar yimid way ka firfircoon yihiin. Fiiri, maalin dhaweed Borama buu ka dhacay, 10 gabdhood isaaqa soo istaagtay: "Waar dee dadkanaga, waar dadkanaga, waar Muqdishaa la isaga diraya, waar dee la yeeli maayo." Aniga qaaligaa ii joogta, waxaa ii jooga Cabdi baalki la dhihi jiray raggaan haddii xildhibaanada ah, waxaa ii jooga xildhibaankii ree Ayaalle oo makrofanka aroosyada furaayey. Waxaan rabaa mid inaan dhaho: Ilyaasow iyo Mahad Salaadow, waxaan rabaa inaan la hadlo wiil yidhaahdo Yaasiin Ganey. Yaasiin Ganeyow, niyow nin Sacadaha tahay, Sacad bahweynaa ka tahay, dhibaatadaada bahweyn kama baxdid, dhibaatadaada ma rabno. Walaalow, dadkan cayrkaa oo aad maalin kasta garaacaysid, gabdhahan ree Ayaalno maalin kasta aad garaacaysid, Ilaxana ina Xalana Geesoo ree Qurba aad garaacday, ina Cabdiwiishaad garaacday, Nuur Xasan Dhowraad garaacday, waxaas waa wada Ayaan la cayr. War bahweyney, ninkaas naga qabta, ma dhammaanayna, naga qabta. Mahad Maxamed Salaadow, in birmageeyada cayr ee Ayaanla cayr wiil bahweyne uu maalin kasta garaaco, adigaa sabab u ah, adiga ilaasaa sabab u ah. Isagu waxba nooma geysan. Annaka bahweyn colaad uma qabno, Sacadna colaad uma qabno, balse meesha dadkanagu ka garaacan yihiin waa Mahad Maxamed Saadi Ilyaas. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, war walaalow, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gashay. War walaalow, 200oo maraa dadka naga dhibaatay Yaasiin Ganayo. War walaalow, haddii cayr iska kaa qaban waaye Oo ree ayaan la iskagaa qaban waayeen oo ciddaadu ku qaban weysay, bal caawa sacadaan kugu dacweynaya inay ku qabsadaan. Anuu waa waay xildhibaan naa kaa dhiciya, balse waxaad ogaanaysaa xaqin iyo dhulka dhulkaa soo haray. Saasaan leeyahay Yaasiin Ganay, xaqin dhulka dhulkaa soo haray. Mahad xilligii uu noo talinayey iyo ninkii la dhihi jiray wiilka Ilyaasana tolkay waa gumoobeen. Waxaan rabaa inaan caawa mid idiin sheego, weliba warkaas ree ayaan la ceyru ku socdaa. Ilaahay cirka sameeyaan ku dhaartay, gabadha ina Cabdiwiisha aabbaheed wixii dagaal dhacayay isku meelaan joognay, xataa Amxaare haddii lala dagaalaya waa ila joogay. Cali Faallana waa iga cararayay. Cali Faallaa saaka madaxa waa nin reer Liibaana. Gabadha ooyeysay aabbaheed qaraabuu leeyahay. Ninka garaacaya waa Yaasiin Ganay, kama dhicinayo. Mahadaa soo xulay. Waxaa lagu tartamay gudnimaa lagu tartamay, gudnimadiyaa lagu tartamay. Sidaa awgeed anigu gudnimo kuma tartamayo. Mahadow iyo Ilyaas iyo Cali Faallow, gudnimo idinkulama tartamayo. Dadkaaga oo la duleeyo idinkulama tartamayo, idinkulama tartamayo. Ciddayda laayo garaaca cidda kula tartami maayo aniga. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Yaasiin Ganayow, walaalow, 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 dadka ka leexo. Wax kaa qabto waa weysee, ka leexo. Xaggaas aan u gudbo. Yaasiin Ganay ciilkaa ila tegey. Aan u soo noqdo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxay dhuminaysaa waktigaaga, cimrigaaga, maalmahaaga adduunka, noloshaada iyo karaamadaada, nabadgelyadaada, mustaqbalkaaga. Haddaad doonaysid dalka Soomaaliya inuu nabad iyo horumar gaaro, walaal, qayb ka noqo inaad iska diidid doorasho aan hal dhinac ah. Doorasho maahan. Waa midda Museveni qabsanayo, waa midii Siyaad Barre qabsan jiray, waa midda Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa awgeed doorashada loo baahan yahay waa doorasho heshiis lagu yahay. Soomaaliya male maxkamad sare, Soomaaliya male maxkamad dhexe, Soomaaliya male civil society, Soomaaliya male human right, Soomaaliya male maxkamad isqabta, Soomaaliya male wax kale, wax ka dhisan male. 4-tii sana mar la is doortaa, 4-tii sano mar la is dooranaya. Haddii nin jeebka ku rito, waxaa ogaanaysaa Hitler in la doorta, ogaanaysaa oo doorasho kusoo baxay Hitler. Ishaas uu dadku u yaalay kanaa doorasho kusoo baxay. Tunisia, macallinkii Tunisia loo banaan baxayay, baarlamaankii waa laalay, waana la doortay. Ogaada horta, dadka yaa lagu beer laxawsanin. Doorasho waa masiibo, doorashadu waa masiibo mar haddaan heshiis lagu ahayn. Doorasho nuxurkeedu waa in heshiis lagu yahay. Laba nin amaa la isku xiri karaa, isguursan karaan? Waa maya. Doorasho ma dhici karto haddaan heshiis lagu ahayn. Nin inaagaa la isku xiri karaa. Waxaa isku xirmaya doorasho heshiis lagu yahay, taasoo loo siman yahay, hal xisbi uusa wadan. War niman yahow, war waktiga iska dhuminina. War dalkan waktiga yaan laga dhuminin. War dalkan waktiga soo maray, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, heesaan loo qaadi jiray. Jaalayaal, ma nabad baa barinaya, ma baridaan dhaafnay. Fiiri, kursi beel dhan oo Soomaaliyeed ujuuraan ay Soomaaliya ku lahayd ayaa waxaa loogu qaaday gabadha Xasan Sheekhan qabaa. $200,000 ayaa maalin dhowd gobolka Banaadir laga soo qaaday. Waxaa loo dhiibay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa qaba, wasiirka sportiska. Waxaa la yidhi ciyaaraha gobolladoo dhacaya ku qabo. Wuxuu ka shaqaynayaa isaga iyo Nuurshiine in maamul goboleedada xiriirkooda la rabo inay ayaku isdoortaan in loo magacaabo. Walaalayaal, gabadha madaxweynahan qabaa Morgana ahaa, gabadha madaxweynahan qabaa waxaa ahaa ninkii la dhihi jiray ina Dafle, gabadha madaxweynahan qabaa hebel guulwada ah oo booliska joogay, gabadha madaxweynahan qabaa waxaa ahaa mid kalo. Fiiri, gabadha madaxweynahan qabaa doorasho qof iyo codana waa qabanayaa. Walaalayaal, waa god aan ku dhacayno. Muqdisho waa safe, guryaha dhismay hadday tahay. Bal waxaa ila dhegeystaa Bacalwaanoo nooga sheekeynaya bacaad celinta, bacaad celinta. Jaalayaal, ma nabadba? Waxaan waa la soo maray, wakti ha iska dhuminin. Bacalwaan, maxaad leedahay? Isla tiibadii waxaa la ag istaagay Bilaal Bulshaawi. Yaa doorashada adigaan ku dooranaynaa, Farmaajona waxaa agtagta gabar kale. Fiiri, waxa lagu dheelayay waa mustaqbalkaaga, waa maalintaada, waa waktigaaga. Xasan Sheekh Maxamuud maxuu la ordayaa? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa? Fiiri, guddoomiye doorashada waa kaasa.
Mungaabo Kim Jong u egna waa kaasaa, Xasanoo Hitler u egna waa kaasaa. Saddexdooda waxay taagan yihiin, guddoomiyihiyaa taagan oo caaga halkan. Waxaa la caynayaa xisbiyadii, waxaa la caynayaa mucaaradkii, doorashana waa la qabanayaa. Maxay ka kala bedelan tahay kacaankii oo dhahayay dooro Jaale Siyaad 7 sano oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihi beesha nabad nabad 7 sano oo dambe? War 7 sano oo dambe Xasankan ma fiirsan karnaa? Iyo wiilkiisii Morgan ahaa dubbo dhahayaan arkay. Ilahay idinku dhaarsheeyey, Fiqi iyo Xasan intaasuna manasi ag joogi karaan? Waxaan rabaa marka, war aniga Jamaal hay danaynin, war god ha ku dhicin, war doorasho heshiis aan lagu hayn masiibo waay, war doorasho heshiis aan lagu hayn waa lagu kala tegayaa. War Soomaali waxa ishaan u yeelo Donald Trump u caynayo waa doqontan doqontu dhashay oo aan cidna u jawaabi karin. War kuwii hore u jooga fiiri, fiiri. Maantay islaana hadlaysa, waxay leedahay: "Array Muqdishaan guri fuulay kow, magaalada say u dhisan tahay, ilaahaw Xasanoodey." Okay, Soomaalida degta meesha la dhihi jiray Islii, dabaqyada ay dhisteen Xasan maa dhisay? Uhuru Kenyatta maa dhisay? Ma waxaa dhisay William Ruto? Dadka Soomaaliyeeda dhistay oo adduunka yimid. Dabaqyada maanta Gurceel ka socda ma Qoorqoora dhisay mise Xasan Sheekhaa dhisay? Soomaalida qaladaadka ay gelaysa waxaa ka mid a New York iyo DC da hadda joogta, ma waxaa dhisay Trump? Ma Ronald Reaganaa dhisay? Guryaha ka dhismaaya meeshii la dhihi jiray Boosaaso iyo Garowe madaniyaa dhisa? Hadda waa qurxoon tahay Somaliland, boqolaal iyo kumaanaan dabaqay maraysaa. Markuu Siyaad Barre ka tagay saas uma ekayn. Makacaankiyaa dhisay? Warnimayow, qaladaadka la galaa waxay tahay Siyaad Barroo shaati weyn oo xuduudda taagan madaxweynihii Soomaaliya dhisay waa kaasa. Buurdhuubo ma dhiso? Qaladaadka la galaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ayakaa guryahooda dhista, wadooyinkooda ayakaa dhista, isbitaaladooda ayakaa dhista, masaajidooda ayakaa dhista. Ilaa 50 masaajid, 60 masaajida Muqdisho lagu burburiyey. Ma dareensan tahay masiibada soo socota mise ma dareensanid? War Ilaahay waa sabrooya. War ninkan waa masiibo. War Ilaahay ma uusa su'aalaynin maxaad u burburisay masaajidda Ilaahay? Inamaa yucamaru masaajid Allaha man aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wa ana almasaajida lillahi tadcuu wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. War waa gurigii Ilaahay, kama xishoon. Waa kuwa Ilaahay u naxariista masaakiinta, kama xishoon. Ninkaasaad waxaad leedahay guryow dhisay. War guryahan dadaa dhistay, Soomaaliyaa dhisatay. Gurceel maantay uma eka siday 90-kii ahayd. Dhuusamare maanta uma eka 10 sano ka hor. Cadaada maanta uma eka 10 sano ka hor. Gaalkacyo Galmudug maanta uma eka 10 sano ka hor. Dowladu ma dhisin, dadkaa dhistay. Karaamada iyo sharafka dadkaa iskale. Wuxuu dadku lahaayeen markii qof loo yeelo waxay gaaraysaa inaad dhahdid: "Noolow naba noo matalin, maskax nooga roon, nacabkaa ha jabo, noolow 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 Siyaad noolow, noolow Siyaad noolow." Maanta waxaan maraynaa dal xoreeye, dadkaa kaagu meelaha dhal noqoy, dal xoreey, dal xoreey ma tegi karo meeshii lihi Aadan Yabaal. Waxaan maraynaa Shuute iyo ninka laleeyahay Odowaa, laba ninoo Xasan isku jufan yihiin, taliyihii ciidanka iyo taliyihii maxkamadda ayaa 1500 oo kilomitr orday. Adduunka waa la xukumi lahaa, waa la xiri lahaa, waa la soo celiyey. Midna maxkamadda la fariisiyey, midna meesha waq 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 waa qeylna. Guriga Xeefaa loo dhacaa. Xasan wuxuu yidhi guriga yaan, Xasan wuxuu yidhi yaan dhibaateeyey. Koofiya qoraal soo qor, wuxuu yidhi yaan guri ugu dhaco yidhi. Xeef gurigiisa waa ugu dhacday, Xasan Jaamici gurigiisa waa u dhacday, Koofi gurigiisa waa dhacday. Guriga haddii Ilaahay kuu rooyahay Cabdikariim Good xaaskiisa waa u dhacday. Waxaad u dhacday Kismaayo iyo Raaskamboni, Doolow waad u dhacday, Beledxa waad u dhacday, Luuqaad u dhacday, waxaad u dhacday haddii Ilaahay ku roon yahay guriga Jenaraal Caanoodaad u dhacday, waxaad u dhacday Tarbuunka shacab jooga waxaad u dhacday, shacab jooga meeshii la dhihi jiray jaamacadaha waxaad u dhacday, masaajido. Fiir, Xasan Sheekh Maxamuud wax u sheegaba lama arkaba. Farmaajo wuxuu ku falaashayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Mahan waxaa jooga kuwa dad guryo ay ku dileen, oo kuwii guryaha ay ku dileen siyaasiyiinta ilmahoodii iyo hooyooyinkood meel ay jiraan aysa ogeyn. Weli waana isticmaalayan Abgaalku. Mar Mariixaan nugu gamayaan, mar meel kale nugu gamayaan, mar cid kale nugu gamayaan. Warsee waaya Xasanow, Cabdiraxmaan haddaa u helinaysa, maxaa u heli weys? Haddaa Cabdiraxmaanse haddaad u helinaysa guriga Xeef, maxaa oday da ah oo madaxweyne soo maray gurigiisa maxaa ugu dhacday? Xasan Jaamici oo intaasoo dagaal galay gurigiisa maxaa ugu dhacday? Kofi oo Shabaab la diriiray, taliyaha madaxtooyada asoo madaxtooyada ugu timid, gurigiisa maxaa ugu dhacday? Karaamadiisa maxaa ugu dhacday? Soomaalidii masaakiinteedoo dagaashay guryahooda maxaa ugu dhacday? Kuwa dhaawacmay ilmahooda maxaa guryaha ugu dhacday? Maxaad habeen madow ugu dhacday debdemiska? Maba ogaba ninkan. War ninkaanu waa lax dhukan abaarmoog, wax u warramay ma leh. War ninkaanu waa axmaq, naxariis ma leh. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud waa laga shalaynaa, horna waa idinkugu sheegay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalow, maalintaada iyo maalintayda aan iska kaashanno say maalin qurxoon noogu noqo lahayd. Wax aniga iima lahan kala sooca madaxweyne imaanaya. Keliya waxaan rabaa inuu yahay qof wax lagu heshiisaya ku socda. Annaasu calaa shuruudihim. Doorasho aan heshiis lagu ahayn masiibo waaye. Doorasho aan heshiis lagu ahayn dhibaato waaye. Sidaa awgeed walaalow, aniga miyaad og tahay qof iga hawiyeysan? Aniga miyaa haweynimada jeclayn? Aniga miyaan Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayn? Waxba wax aniga saakay aan wax aniga fiiri challenge waxaa naga dhexay kara 30% Daarood, laakiin 100% ma nici karo. Xasan Sheekh Maxamuud 100% wuxuu la dagaalay beesha Habargidir. Shiine Nuur Shiine ayaa caawa wuxuu taagan yahay Galmudug xiriirka kubadda cagta dadka uga qaybgelaya haddaan anigu soo xulin oo Abgaala. Bal fiirso, garoonka Cabdulaahi Ciise rooggiisa waa hor istaagaya. Ilahan kugu dhaashi. Shiine waxaa ku xiga laba nin oo Habargidira, ku-xigeenka mid Sacada Georgia la yidhaha, mid cayrina executive committee ku jiraa, waa barkaday. Farmaajo waxaa ku xiga Qoor ninkii la dhihi jiray. Xasan Sheekh waxaa ku xiga Odowaa Mahad Fiqi, waa barkaday. Mungaab waxaa ku xiga midkaas madow oo Saleebaan, waa barkaday. Shacabkii Habargidirna waa la barkaday. Anaa u hadlaaya. Sidaa awgeed Soomaalida waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud sow noo barkada, sowsa idinkugu barkan. Qayb ka noqda inaad diidaan doorasho aan raalli aan heshiis lagu ahayn. Soomaalida kale Hawiyaha ee dhulkooda shabaabka haysto waxaan rabaa inaan dhaho, dhibaatada kama baxaysid ilaa aan qayb ka wada noqonno inaan diidno doorasho heshiis lagu ahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Farmaajo hadduu guriga Cabdiraxmaan u dhacay, Xasan 100 guryo u dhacay. Xasan wuxuu u haystaa guri loo dhaco guriga Muuse Suudi iyo guriga Sheekh Shariif. Wax guri Abgaala haddii loo dhaco, Xasan masiibo u arkaa, laakiin 100 guriyo Habargiri Xasan u dhacay oo Farmaajo uusan u dhicin. Farmaajo uma dhicin guriga Xeef, uma dhicin guriga Xasan Jaamici, uma dhicin guriga Kofi, ma dhaamin sharafta Kofi, ma dulmin shacab masaakiina, uma dhicin boqolaal qoys oo Habargidira, uma dhicin boqolaal kun oo kale oo ma qaxin. Shan guri, shan wiil ayaa oo weliba niman Habargidira ayaa Cabdiraxmaan waxay gurigiiseen u galeen. Mariixaanow haddilaa naga dhexeeyey, Xasanow hiraabaad sheegataa, dilka naga dhexeeyey muxuu ahaa? Caawaad waxaad leedahay Mariixaana cadowgeyga. Aniga Mariixaan cadowgeyga maanta maahan. Maanta cadowgeyga adigaa ah, adigaa calafkayga qaatay. Caaway waxaan maraynaa laba safiiroo Habargidira iyo laba safiiroo Wacaysle. Caawa waxaan maraynaa sportiska waana laku buurtay, caafimaadka waana laku buurtay, waxbarashada waana laku buurtay, saldhigga Digfeer, isbitaalka Digfeer, isbitaalka Banaadir, dhammaan Wacaysle jooga. Waxbarashada waana laku buurtay, isboortiga waana laku buurtay, arrimaha dibadda waana laku buurtay, maaliyadda waana laku buurtay, degmooyinka waana laku buurtay. Weli waa sii eeganaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war waxaa nagu dhacay oo annaka nooqaasa iyo waxaan Soomaali la leenahay jirta. Soomaali waxaan la leenahay, Soomaaliya waxaan wada leenahay, cimrigaaga iyo waktigaaga ha u ogolaanin doorasha heshiis lagu ahayn. Habargedir waxaan rabaa inaan dhaho, 70 sane kadib Somaliland maray qaldantay, Puntland maray qaldantay, god yaanan kusii dhicin. Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan dhaho 200 oo guryaad u dhacday, 200,000 oo qofaad qixisay, masiibaa tahay, adaa ka daran bahalkii adig Bilaal Bulshaawiya isdaba socda iyo gabadhaas haddii ilay kore bahalkii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalada qabaa'ilka oo socda hala joojiyo, waxba lagama faa'iidaya, hala joojiyo. Kelmadeyda ugu dambeysa waxay tahay, qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa, weliba Habar Gidirtaan la hadlaa. Walaalayaal, haddaan Habar Gidirnahay, Soomaali badanaa waxay ku dhooftay Habar Gidiraa isoo kufsatay, Ceydidaa isoo kufsaday. Walaalayaal, Soomaali badanaa waxay nagu dulmisay Cayr waa argagixiso, Habargidir waa argagixiso, Habargidir waxaasay ka shaqaysaa. Blackmailing badanaa nol ku sameeyey. Xanuunka blackmailingku leeyahay waa naqaanaa. Yaanan ogolaanin wiilkan Cabdi Iftin la leeyahay blackmailinka uu Soomaalida ku sameynaya, yaanan ogolaanin. Waa nin xun, aad u xun, Soomaaliyu u gafay. Waxaan rabaa haddii ninkaas qabiil lagu difaacayo, qabiilkiisa meel Soomaaliya kamida intay isugu yimaadaan inay dhahaan Cabdi Iftin wuxuu sameeyey waa ku taageersannahay, qiimaheeday qaadanayaan. Ninkan waa in la takooraa sidii loo takooray gabadhii ahayd Hiblaayo Xirsi, si aan la isaga dayan dulmiga iyo foolxumada. Ninkaas waa nin xun, nin kastoo taageerana waa nin xun. Ilaahay adduunka ha ku ciqaabo. Dadka waa dulmiyey, masaajiduu dulmiyey, waa shaksi xun. Ninkaas waxaan rabnaa inaan dhahno aan ku wada shamuumno ninkaas, dhammaanteen aan ku goobanno si aan u baabi'ino dulmiga noocaasa. Soomaalidu waa dad qiimo badan, karaamo badan, sharaf badan, laakiin dowladnimadaa Soomaaliya kala geysi. Soomaaliya dowladnimaa kala geysi, dowladnimadaa kala geysay, dictatoraa kala geeyey. Ee Soomaalida waxay u baahneed dowlad cadaalada oo isku wada. Haddii la helo, dadka adduunka u fiican waaye. Cabdi Iftiin oo kale ma qaadan karno. Wuxuu ku faanayaa FBI aan la hadla, baalkii aan la hadlay. War FBI na ma taqaanid, daciifaa tahay. Ninku dhaha FBI aan la hadlay, wallahi lama shaqeeyo, waa daciif, daciif dhalay. Sidaa awgeed qayb ka noqo wixii blackmail lagugu sameeyey in qof kaloo Soomaaliya lagu sameynin. Ninkaasu waa xun yahay. Waxaan halkan ka ammaanayaa Soomaalida Maraykanka ku dhalatay ee say wallaahida ah inay qayb ka noqdaan dadkooda si u difaaci lahayn. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.